أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي كوي الله باتنادو وهنا كميدة عشر ردي نفس عدي kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka koobmaa, 4 aayadood oo min suurati Albaqara ka mid ah iyo 14 oo min suurati Ali Cimraan ka mid ah ayuu ka koobmaa. Cashirka wuxuu toos ugu xiran yahay cashirkii ka horreeyey, aayaddii dheeraydan yidhi Qur'aanka aayadihiisa ay u dheer tahay. Atacaamulu lmaali bay ka hadashay, deynka iyo salamka iyo wixii la samaynayo deyn ku saabsan. Aayadda natiibay weli ku xiriirsan tahay, arrimihii ka dhinaamay dhammaystiraysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wain kuntum ayuha almuslimuun, haddaad dadkiina alla rumeeyey ahaataan, calaa safarin socotanimo korkeed, oo walam tajiduu aydaan helaynin kaatiban qorid yaqaan, qof wax dhigi yaqaan, farihaanun curaar maqbuulatun la guddoomo ayaa tastawsiquunaha ku kalsoonaan kartaan. Haddii la joogo meel xadara oo la degan yahay, wixii la samayn lahaa ama qorid ama markhaati, waxaasoo dhan ba aayadii horaa sheegtay. Aayaddan kolka waa la safray. Marka la safrayna laga yaabay in loo baahdo dayn in la kala qaato iyadoo socoto lagu jiro, lana waayo qof dhigid yaqaan. Markaa dhigiddii waxaa beddel ka noqonaysa laba qaybood. Dadka markaa is aaminsan ee isku kalsoon warkoodu waa iman doonaa, uma baahna rahan iyo qorid iyo markhaati midna. Amaa dadkii aan isku kalsoonayn ama sideedaba meeshii dhigiddii waxaa imaanaysa rahan. Rahan waa maal. Waxaa weeye qof baa qof 100 shilin inuu ka daynta doonaya, ama saacad ama kitaab buu dhigayaa midka daynta doonaya. Waxaa la siinayaa midkii daynta laga rabay ayaa laleeyahay saacaddan baad rahan u haysanaysa, curaar weeye rahanta. Kolka waktigii la ballamay 100-ka in la keeno haddii la gaaro, waxaa u banaan ninkii deynka ka maqnaa ee rahanta hayay saacaddaa suuqa inuu geeyo, uu gado, boqolkiisiina uu ka goosto, baaqigiina uu u dhiga ayaa u banaan, oo ballanka horaa lagu daray. Kolka haddii socoto lagu jiro dayn loo baahdo, wax far yaqaano wax qorana la waayo, rahantaasaa la kala qaadanayo. Haddiise la is aamino waatana, fa in amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale uu aamino, falyu'addi ha guto alladii ruuxa uutumina la aaminay, ee inta la aaminay isagoon markhaati lagu kallifin, rahanna laga reebin, waxna laga qorin, la yidhi 100-kaa qaado hadhow iikeen, uutumina la aaminay amaanatahu lacagtaa 100-ka riyalee lagu aaminay ha guto, walyataqi llaaha allana ha ka cabsado midkaa 100-ka riyaal la amaahiyey, allihii rabbahu isaga rabbigiia. Markhaatigii marka la sameeyey ayaa si gaara loola hadlayaa. Goorta loo baahdo wixii awal markhaati aad ka noqotay inaad qirtid, kolkaa waa inaad markhaatigii furtid. Walaa taktumuuha qarinina ashahaadata, markhaatinimada ha qarinina, oo wixii aada qirteen ee ogaateen shalay maanta sidii inaad u sheegtaan ha qarinina. Waman ruuxa yaktumhaa shahaadada qariya, fa innahu ka shahaadada qariyey aathimun waxaa dambaabay qalbuhu, qalbigiisaa dambaabay. Oo shahaadada ama kitmaanka qarinta la qarinayo iyo taxamulka shahaadada la qaadayo labadaba min acmaali alquluub, camalka qalbiga sameeyo.
Kolka haddii shahaadadii la qariyey qalbigaa hawshaale, qalbigana waa ashrafu acdaa'i linsaan, basharka xibnihiisa tan ugu qiimi badan. Kolka marka qalbigiibaa dambaabay lagu leeyahay meella inayan kuu dhaqnayn ayaa lagu tilmaamo qalbigu halis wey. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku caddeeyey, alaa ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu. Kolka qalbigiisibaa dambaabay meella kuma dhaqna. Waxaa kaloo waciid oo qur-aanka ku soo aroortay qofka sidaa qalbiga dembiga xun uga gala in isagana qalbiga la cadaabayo. Kolka naar laga digo oo magaceeda xutamo la yiri, naarullaahi almuuqada alatii tatalicu cala alafida, hoos intay qofka ka gasho bay qalbiyaalka korkooda ka dhalataa, iyadana qalbiga saasuu halis u yahay. Wallaahu macbuudka xaqaa bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun alla u aqoon badan wey. Fayujaaziikum caleyhi waxaad samaysaan qowl iyo ficil buu idinkula xisaabtamaya, idinkana abaalmarinaya. Lilaahi maa fi samaawaat, waxaad ogaataan lilaahi macbuudka xaqaa keligii inuu leeyahay maa fi samaawaat, iraryaal gudahood waxa ku sugan oo dhan uneebaa, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan labadaba eebba keligii baa iskale. Khalqan abuuris buu uleeyahay, wa cabiidan addoonsi buu uleeyahay, wa milkan hanashuu uleeyahay, wa tasarufan maamul buu uleeyahay. Kolkaa waxa walba eebba inuu leeyahay ogaada. Kolka wixii eebba lahaa haddaad ku dheeshaan, ama shahaado la qariyey, ama midaan jirin oo la qiray, ama waxa jira oo la qariyey, intuba waa ogaanaysa Allah idinkula xisaabtamaayo. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum, nafafyaalkiina waxaa ku sugan haddaad muujisaan, aw amase aydan muujine tukfuuhu qarisaan, yuxaasibkum ilaah waydinkula xisaabtamayaa bihi ka qalbiga ku jira ama nafta ama qariya ama aydan qarin, Allahu ilaah baa idinkula xisaabtamaya. Goorta la xisaabtamo dabadeedna waa suu doonay eel qofku rabo waa u dhaafaya, ku rabana waa cadaabaya. Fayakfiru eebba waa dhaafayaa ka gadaal liman ruux buu u dhaafayaa yashaau dhaafid uu la doono, wayucadibu eebba waa naaraya man ruux buu naaraya yashaau inuu naara uu doono. Wa huwa eebe calaa kulli shayin waxa la arkay dhammaantii korkii qadiirun alla karow. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Asxaabtu si gaaray ugu muuqatay. Kolkaa cabashay keeneen, waxay yidhahdeen yaa rasuulallah, aayaddan ka hor wixii soo degay qur-aan ahaa waxaan xamili karnuu ahaa, laakiin aayaddan waxay tilmaamaysaa waxaanan xamili karin. Waxaana weeye waxaa naftiina ku sugan ama qariya ama sheego waa laydinkula xisaabtamaya. Faman yanjuu bacda haadaa, haddii wixii naf ku suganba layskula xisaabtamayo axad badbaadayaa miyaa jira? Cabashadaana la keenay. Haddii la keenay nabiga wuxuu yidhi ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii banu Israa'iil samicnaa wacasayna? Maxaan dhahnaa? Samicnaa wa atacnaa dhah. Ilaahu wixii xaggaaga ka yimaad waana maqalay waana yeelay amar iyo nahy. Sidii marka lagu celceliyey carabkooda ku jilcay aayaddaanaa timid. Aamana rasuulu, rasuulkii waa uu rumeeyey bimaa qur'aan waa yuxaasibkumtii unsila la dejiyey ilayhi isaga rasuulkaa loo dejiyey min rabbihi rabbigii xaggii looga dejiyuu rumeeyey. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa awalu man aamana bimaa unzil, xag eebba wixii laga soo dejiyey idaylkii qof u hoggaansamoo rumeeye kii koobaadu. Waalmu'minuun, mu'miniintii xaqa rumaysayna rumeeye. Kullun rasuulkiiyo mu'miniinta oo dhan aamana waa rumeeyeen billah, rabbiga gar lagu caabuda ayay rumeeyeen. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta eebbe qiimiga badan bay rumeeyeen. Wa kutubihi, Ilaa kutubtiisii bay rumeeyeen, wa rusulihi rusushii eebbay rumeeyeen, weliba qaa'iliina iyagoo yidhi oo yahuudiya nasaar khilaafay. Yahuudiya nasaar rusushii eebbay kala geeyeen, oy qaarna rumeeyeen qaarna beeniyeen, laakiin mu'miniintu ma ayan yeelin. Waxay yidhahdeen laa nufariq, kala geyn mayno kala bixin mayno bayna axadin qof min rusulihi ilaa rusushu soo diray kamida kala geyn mayne, gidigood waa aanu rumaynay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii oo warkii nabiga u laqinay iyagana ay ka daba yidhaahdeen samicna, rabbigana waxaadna tiri maqalay, wa atacna, waxaadna fartay yeelay, waxaad naga reebtay ka harnay. Gufraanaka, ilaah waxaan kaa baryaynaa dembi dhaafid wixii aanu keeni weyno amaan dardarre inaad naga dhaafto. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow, wa ilayka adiga xaggaaga, laa ilaa gayrika axad kale warkii ma jiro ayaa almasiiru laabasho ahaatay. Sidaa markii lagu celceliyeyna aayaddaanaa timid in muslimiintii loo dabciyey waxay codsadeenna laga yeelay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laa yukallifu allaahu, rabbi ma mashaqeeyo nafsan nafi kuma mashaqeeyo ilaa wuscahaa, tabarteedii awooddeed maahane wax ka badan ilaa naf kuma xil saaro. Lahaa naf la arkaaba waxay leedahay maa kasabad waxay suubsatee wanaaga, iyada ajrigiisiiyo sawaabkiisii iskale. Wa calayhaa korkeedii waxaa ahaanaya maktasabad waxay galabsatee xumaha, nafta korkeedaa lagula xisaabtamaya. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddaan waxaadna fartay ilowno oo sida aanu kaga tagno, ama waxaadna fartay naga reebtay aanu ka hari weyno halmaan u gallo, oo mase akhta'naa haddaan dambaabno annaan kas u gafin ee khata u dambaabno, ilaahu hanoo qabanin. Ilaahtaa waa u aqbalay. Rasuulkana xadiis buu ku sheegay uu yidhi waa loo dhaafay ummadda alkhata'u waannisyaan wama stukrihuuhu calayhi, labadaba waa la dhaafay. Rabbanaa yaa rabbana innaga rabbiganow walaa taxmil ha rarin calaynaa korkanaga isran culays kamaa xamaltahu culaysaad ugu rartay cala aladiina kuwii min qablinaa annaga naga horreeyey, iyadana alla waa aqbalay. Imaam Muslim baa xadiidkeedii wariyey. Wax culus oo ummadihii hore takaaliif aada u culus ayaa la saari jiray. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaah tawbada dil looga dhigo, oo suuradda awalkeeda aynu ku soo marnay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Kolkaa in tawbadii dil laga dhigo oo qofka markii la dilo kadib baa tawbadiisii la aqbalaya waa dhibaato weyn. Waxaa ka mid ahayd darbi mawdici nijaasa, hadday meel nijaasa ka gaarta in la gooyo waxay doontaaba ha noqoto. Waxaa ka mid ah culayskii la saaray salaadu inayan uga asixin masaajid gudihii ma ahaana meel kale. Waxaa ka mid ah culayskii la saaray rubculmaal saka in loo bixiyo oo qofkii afar neef leh mid bixi la yidhaah, qofka afar riyaal haysta mid bixi la yidhaah. Kolka culaysyadaa farada badan eed ummihii hore dul saartay allow dushannada ha saarin, iyadana waa la aqbalay. Wasadaqa allahu fii qawlih wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow walaa tuxamilna hanagu rarin maa shay laa daaqata awood lanaa ayan noo sugnaanin bihi isaga, iyadiina eebba waa aqbalay oo waxaan daaqad u ahayn aayadda awalkeedaaba lagu xusay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wacfu ilaahow cafi cannaa xagganaga ee wixii dembeen gallay tirtir, iyadiina alla waa aqbalay. Wakfir lana ilaahow xumahan gallay naga astur, iyadiina alla waa aqbalay. Warxamnaa eebow noo naxariiso, iyadiina alla waa aqbalay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkeeda weri. Anta adiga ayaa mawlaanaa sayidkiina lahaa ah ee fansurnaa allow noo gargaar cala alqawmi dad korkood noogu gargaar alkaafiriina gaaloobay, iyadana eebba waa aqbalay. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin socotanimo korkeed oo walam tajiduu aydan helin kaatiban dhigid yaqaan fa rihaanun Iyo faruhunun laba qirow curaar la kala qaato. Curaartii shardigeedu waxa wey maqbuudatun la guddoomo oo qofkii deynka ka maqnaa ayaa rahantii guddoomaya, agtiisay aalaysaa. Hadhow haddii waktigii la gaaro deynkiisiina loo keeni waayo, iyadii buu ka oofsanaya. Markaas saasaad ku kala kalsoonaanaysaa. Goorta socoto la yahay waxa wax qorana la yaqaan, waxaa qoraalkii beddelkii noqonaya rahantaa la guddoomay wey. Fa in amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale hadduu aamino ousan kitaabo iyo waxba toona ku kalifin, falyu'addi ha guto alladii qofka utumina la aaminay waa saaxiibu dayn, midkaan daynka qaatay ee madiinka aw kii dayn madiinkii baa la aaminay, utumina la aaminay amaanatahu amaanadii lagu aamino daynkaa si habsan ha u guto, isla waa la aaminay. Shahaado iyo qoraal iyo rahan midna lagama hayo, kolkaa ha guto. Walyataqillah allaha ka baqaalii rabbahu isaga rabbigiisa ay abuuray. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaada markhaatiga ha qarinina. Waman ruuxa yaktumha shahaadada qariya fa inahu kan shahaadada qariyey aatimun waxaa dembaabay qalbuhu laabtiisii baa dembi xun gashay. Wallaahu eebana bimaa tacmaluun waxaad qowl iyo ficilba samaynaysaan caliimun rabbi u aqoon badan. Lilaahi alla keligii baa iskale maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uuna, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan alla keligii baa le. Wain tubduu haddaad muujisaan maa shayga fii anfusikum idinka nafafyaalkiina ku sugan, aw tukfuuhu aada qarisaan, laba gooraba yuxaasibkum waxaa idinkula xisaabtamaya bihi kaa naftiina aada ku qariseen amaad muujiseen allaahu macbuudka xaqaa. Fayakfiru dabadeed eeba waa dhaafaya liman ruuxa yashaau dhaafid uu la doono, wa yucadib eebba waa naaraya man ruuxa yashaa uu cadaab la doono. Wallaahu eebe calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii qadiirun alla awoodo wey. Aamana arasuulu rasuulkii waa uu rumeeyey bimaa waxyiga unsila la dejiyey ilayhi isaga rasuulkaa loo dejiyey min rabbihi rabbigii xaggii looga dejiyey. Waalmu'minuun intii alla rumaysay giddigood iyana rumeeye, kullun dhammaantood aamana waa rumeeyey bilaahi macbuudka xaqaa iyo wa malaa'ikatihi alla malaa'igtiisa qiimiga badan arkaanuul iimaankii iyo wa kutubihi kutubta eebba dejiye xaqaa iyo wa rusulihi akhyaarta eebba diray bay intaba rumeeyeen. Qaa'iliina iyagoo yidhi laa nufariqu kala bixin mayno bayna axadin laba dhexdood kala bixin mayno, labadaasoo min rusulihi alla rusushiisii kamida oo aan midna rumayno midna beenino yeeli maynay dhammaantood rumaynay. Waqaaluu mu'miniintu waxay yidhaahdeen samicnaa ilaahow warkaagii maqalay, wa atacnaa waxaadna fartay yeelay, gufraanaka dembi dhaafid baan kaa barinay. Rabbanaa yaa rabbanaa innaga rabbiganow wa ilayka adiga ayaa almasiiru laabasho ahaatay oo unka idaylkii adiga alluu kuusoo wada laabanaya. Laa yukallifu allaahu alla ma xil saaro nafsa naf ilaa wuscaha tabarteed maahaane wax kale eebba kuma xil saaro. Lahaa naf la arka waxay leedahay maa wixii ay kasabad shaqaysatay, maa kasabad waxay suubsatee wanaaga naf la arka iyada abaalkiisa leh. Wa calayha naf la arka korkeeda waxaa ahaanaya maktasabad wixii xumo ay galabsatay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow laa tu'aakhidnaa hanoo qaban in nasiina haddaan ilowna waajib amaan wax la reebay ilowno ilowga aanu samayno amaan wax laysfaray ilow daraaddii uga tagno, aw akhta'na haddaan gafnaanan u kasin ilaahu gafka iyo halmaankaba naga cafi. Ilaah waa uu aqbalay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow walaa taxmil ha rarin calaynaa korkanaga isran culays kamaa sidii si lamida aada xamaltahu culays ugu rartay cala aladiina kuwii korkooda min qablinaa naga horreeyey min alyahuudi waannasaara alla wixii hana dul saarin. Ilaa taana waa u aqbalay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow walaa tuxamilnaa hanugu rarin maa shay Laa taaqata tabar ayan lanaa noo sugnaanin bihi isaga waa laga cafiyey isagana. Wacfu allow cafi canaa xagganaga tirtir waxaanu gafgallay. Wakfir lana allowna astur, warxamna allow noo naxariiso, anta adiga keliyeeta ayaa mawlaana sayidkiina lahaa ah ee fansurnaa allow noo gargaar cala alqawmi dad korkood alkaafiriina gaaloobay. Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii saddexaad Qur'aanka. Suuratulfaatixa kowa, suuratulbaqarana waa labo. Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii saddexaadu, waxay ku magacaaban tahay maqrada saddexaad ayay ka bilaaban doontaa. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Aali Cimraankaasay ku magacaaban tahay. Aali Cimraan Maryama bintu Cimraan aabbaheedu, kolka aalkiisii Ciisa kamida, Yaxyaa kamida, Maryamaa kamida. Dadkaa qiimiga badan oo suuradda aada loogu xusay ayay suuradda ku magacaaban tahay. Suuratu Aali Cimraan waa suura madaniya, aayadaheedana 200 oo aayadoodu inay 200 oo aayadood tahay bilaa khilaafin. Suuratu Aali Cimraan sababu nuzuul bay lahay. Waxaa sababkaa wariyey alimaamu Atabari sayidu lmufasiriin ayaa biasaaniidda saxiixa ku wariyey. Waxay sababka ahayd Najraan magaaladan la yidhaah nasaar baa degi jirtay. Nimankaa wafdi bay soo direen. Wafdiga tirakoobkiisu 60 nin buu ahaa. Waxaa ku jiray waxaa lagu ahluxalli waalcaqdi ahaa oo iyaga kamida oo dhan baa u dhannaa. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay Madiine ugu yimaadeen. Sababkay u yimaadeenna Ciise inay nabiga kala doodaan. Doodoona waxay u jeeday Nebiyullaahi Ciise fikraddii iyagu marka ay ka qabeen inuu ilaah wiilkii yahay amuu ilaah ilaahyaalka kamida yahay, fikradda inay ka doodaan bay meesha u yimaadeen. Kolkay yimaadeen nabiga wuu soo dhaweeye, waa la marti qaaday. Magaaladii Madiina Almunawara la dejiyey, wadahadal baa la rakibay. Kolkaa intii la wada hadlayay suuraddan soo degtay min awaliha aliflaamim laga bilaabo ilaa dhowr iyo 80 aayadood laga gaaro arrintaasay ku timi. Waxay baabi'inaysaa afkaartay nimankan ku yimaadeen ee ahay inuu Ciise ilaah yahay ayay baabi'inaysaa. Kolkaa waxaa la odhan jiray nimanka wafdu nasaara Najraan, beledkaa Najraan la yidhaah wafdigii ka yimid ee nasaarta ah. Wafdigaasay suuradda xujajkoodiina baabi'inaysay, xaqiiqiya runkama dambaysa ayay hor dhigtay oo waxay tustay inuusan siba biayi xaalin min alaxwaal Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uusan alla noqon karin, alla wiilkiinahay. Suuratu Aali Cimraan oo bilaabatay waatana. Abdow haadihi suura, waxaan suuradda ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qiimiga badan cuskashadii allihii Arraxmaan naxariis guud oo addoomaha wada gaarta naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Suuratu Albaqara ayaynu ku soo marnay 29 suuradood oo Qur-aanka kamida oy Baqara u horeyso, Nuun walqalami u dambayso ayaa xuruuftan muqataca loogu bilowday. Xuruuftaa iyada ah mid mid bay leedahay, sida qaaf oo kale ama nuun oo kale ama saad oo kale. Laba laba xarafna way leedahay, sida xaamiim oo kale, yaasiin oo kale, Yaasiin oo kale. Saddexna way leedahay, sida alif laam miim oo kale. Afarna way leedahay, sida alif laam miim raa oo kale. Shanna way u badan tahay, xaamiim cayn siin qaaf oo kale. Xuruufta iyadaa waa mutashaabih, Ilaah baa yaqaan macnuhu ula jeedo, laakiin waxaa ka muuqda tacjiiz iyo tambiih in mushrikiinta lagu cajigeliyey oo markay Qur-aanka facaysteen oo yidhaahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, ayaa la yidhi alif iyo laam iyo miim iyo xuruufo lamida. Qur-aanku suuraduu ka koobmaa 114 aayaduu ka koobmaa. Aayaduhu 6236 aayadoodu. Aayadahana xuruuf bay ka koobmaan Sida alif laam miim oo kale. Kolka qur-aankii tirana waa u haysataan xuruuftiisa, suuradihiina waa haysataan, waa kaasi qaatoo qur-aan sameeye. Haddaad samayn weydaana inaad edab taran tihiinna ogaada, qur-aankuna uu kalaamullaahi yahay. Kolka taa waa tacjiiz. Tanbiihana dhegaysiga qur-aankay la dagaalami jireen, sidii suuratu Fusilad lagu caddeeyey: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walqaw fiihi lacalakum taklibuun. Xuruuftan muqataca ooyan aqoon jirin oon isticmaalkeeda kamid ahayn ayaa markaa loo keenay, intibaahooday soo jiidanaysa. Kolkay aliflaamiim maqlaan inay soo jeestaan waa lagama maarmaan, oo yidhahdaan aliflaamiim maxaa la yidhaah? Kolkaasaa tawxiidka dhagaha loogu ridaya, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Kolka intibaahaasna waa ku jira, tacjiiskaana waa ku jira. Amaa tafsiirkeeda maxaa lala garan waayey? Waxaa lala garan waayey labada lagu fahmo ayaan midna lahayn. Awalan waa in tafsiirka nabiga laga helo calayhi salaatu wasalaam, isagaa bayaanka qur-aanka loo wakaashay. Wasadaqa allahu fii qawlihi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakaruun. Kolkaa bayaan min arasuul lama hayo oo alif laamiim waxaasaa loo wadaa suubanaha kama sugnaanin. Talabaadna qur-aanka luqadan uu ku yimid waa luqa carabiya, kolkaa luqa alcarabiyana waa lagu fahmaa. Kolka alif laamiim waxay carabi u taqiinay ma jiri. Idan mar haddaan luqa alcarabiya loogu soo gaban karin, tafsiir nabiga ka sugnaaday lahayn, mutashaabihii buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa allahu aclamu bimuraadi, allahu ilaahba aclamu yaqaan bimuraadihi ulajeedadiisa, bidaalika alif laamiim ulajeedo. Allahu macbuudka xaqa ah, laa ilaaha gar axad lagu caabudaa ma jiro, halkaasaa Ciise lagu baabi'iyey, ilaa huwa alla maahaane axad gar lagu caabudaa ma jiro. Allihii alxayu ee nool, Ciise ma noola, see buu alla ku noqonayaa? Alqayuum, allaha ku filaanta badan, allaha ku filaanta badan addoommadiisa. Kolkaa Ciisena kuma fila, kolkaas sidee buu u noqonayo? Waxaasoo dhan ba waa radi nimankii la radinayo oo ilaahna loo sheegayo, uluhiyatu Ciisana la baabi'inayo, sifaadkaanu in Ciise male. Allahu macbuudka xaqa, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga maahaan axad kaloo la caabudaa ma jiro. Alxayu, nolosha eebe waa nolol yaab leh oo ayan cadamna kama horreyn kamana dambeeyo mana haleelayo. Kolka amaa Ciise noloshiisu nolol ebernimo soo martay, ebernimanay u dambayn doonto wey. Kolka ilaaha nool ay noloshiisa joogtada tahay ayuunbaa mid xaq lagu caabudaa. Alqayuum, uunkaa tirada badan allaha ku filan waa allah. Amaa Ciise alla ma ahaw. Nazala, eebba waa dejiyey, calayka adiga rasuulka Maxameda korkaaga, alkitaab, qur'aan sharaf lu eebba kugu dejiyey, bilxaqi, run buuna qur-aanka la dejiyey, musadiqan, isagoo qur-aanka rumaynaya, limaa kutub bayna yadayhi isaga ka horreysay. Waanzala, eebba wuxuu dejiyey, atawraata, kitaabka, iyo walinjiil, labadaa kitaabba wuu dejiyey. Kitaabu Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse kitaabka lagu dejiyey ayaa magaciisii Tawraad la yidhaah. Kelimatu Tawraat macnaahu bilcibriya ashariica, Tawraad macnaheedu shareecow. Kolka hadda nimankan Yahuuda ee yidhaah waxaanu haysanaa Tawraad, Nabi Muusaan daba soconnaa, shan kitaab ayay hayaan. Mid sifru takwiin baa la waa kitaab Ciisa calayhi salaam lagu dejiyey, iyadana macnaheeda Yunaani. Injiil waxaa weeye tacliimu ljadiid, waxbarashada cusub wey. Iyaguna hadday afar bay hayaan, afar injiilay ku magacaabaan, afar nin baa loogu magacaabaa: Injiilu Yuuxana iyo Injiilu Marqus iyo Injiilu Luuqa iyo Injiilu Barnaba. Afartaasi hadda gacanta ku hayaan. Kolkaa waxay gacanta ku hayaan injiishii eebba soo dejiyey maaha. Kolkaa Tawraad iyo Injiil ayuu eebba dejiyey min qablu, qur-aankan ka hor. Kolka wixii Injiil loo dejiyey ama Tawraad loo dejiyey ama qur-aanka loo dejiyey waxa wey hudan, hanuunin, linnaasi, dad idaylkii baa la hanuuninayey. Wa anzala, waxaa kaloo eebba dejiyey, alfurqaan, mucjiso runtiiyo beenta kala saarta iyuu eebba dejiyey.
Kolkii sidaa xaqii loo cadeeyey ayaa qoladii la hadaday. Ina aladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah, ilaah aayaadkiisii kuwa beeniyey, wafdu nasaari Najraan ayaa kamida, yahuud baa kamida, mushrikiin baa kamida, munaafiqiin baa kamida, intaba kafaruu biaayaatillah way iskula jiraan, Madiina almunawarayna joogaan. Ina aladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah, ilaah aayaadkii beeniyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Wallaahu eebe casiizun, alla addoommadiisa ka adag, duntiqaamin aargudasho u saaxiibow. Nazala eebba waa dedejiyey calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab, qur'aan sharaf leh ayuu eebba ku dejiyey, kitaab kaamila oo wuxuu ka tegay aan la arag, wax walbana caddeeyey, bilxaqi runimuuna kula dejiyey. Ilaaha markaa kitaabkaa dejiyey, horena Tawraad iyo Injiil iyo kutubtii hore u dejiyey ayaa Allah ee Ciise alla maahow. Intaa weli raddigii ayaa soconaya. Nasala eebba waa dejiyey calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab, qur'aan baa eebba kugu dejiyey, bilxaqi runimuu la dejiyey, musadiqan isagoo qur'aanka rumaynaya, limaa wixii diin bayna yadayhi isaga hortii jirtay. Wa anzala wuxuu eebba dejiyey atawraata iyo walinjiila yuu labadaba dejiyey. Qur-aanka marka la tilmaamayey kelimatu nazala yaa laga cabiray, Tawraad iyo Injiilna wa anzala oon sinayn baa laga cabiray. Farqiga waxa wey, qur-aanku mar keliyata ma soo degin, 23 sano yuu in yar in yar u imaanayey. Ama Injiil iyo Tawraad mid la arkaba mar un baa la dejiyey, hal habeen baa la keenay. Kolkaa nazala eebba waa uu dedejiyey 23 sano bixasabi almasaalix waalxawaa'ij ayuu qur-aanku soo degaayey. Nazala eebba waa dedejiyey calayka korkaaga alkitaaba, qur-aankuu ku dedejiyey. Wa anzala mar keliyata wuxuu dejiyey atawraa, kitaabkii Nabi Muuse, iyo walinjiil, kitaabkii Nabi Ciise, min qablu qur-aankan hortii buu dejiyey, hudan hanuunin daraaddeed linnaasi bani aadamka ayaa Tawraad iyo Injiil iyo qur-aankaba lagu hanuuninaya, oo meel hanuun laga helo oon qur-aanka ahayni ma jirto. Kutubta eebe ee samaawigaa ayaa hanuunka laga helo. Wa anzala ilaah waa uu dejiyey alfurqaan, mucjisooyin kala bixiya xaq iyo baatilka ayuu eebba dejiyey. Ee ina aladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah, ilaah aayaadkii beeniyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun naar bay leeyihiin shadiidun daran. Wallaahu eebe casiizun, alla addoommadiisa ka adag, duntiqaamin aargudasho u saaxiibow. Adiladii lagu baabi'inayey wafdu nasaaraa Najraan ayaa weli socota. In Allaha macbuudka xaqaa laa yakfaa ma qarsoona calayhi korkiisa shay-un kama qarsoona waxba, fil ardi dhulka ugama qarsoona, walaa fi samaa cirka ugama qarsoona. Ciise sidaasoo kale maaha wey, oo wuxuu og yahay waa wax kooban oo yar. Kolkaas saasuusan Ciise alla u ahayn. Huwa ilaah alladii alla wey yusawirukum idin jaangooya, oo marka raximka ilmogaleenka lagu abuurayo dadka axadka abuuraa Allah. Ciise madax u abuuraa ilma galan iyo carruur ku abuuraa may. Idan alla ma aha weeye Ciise calayhi salaam. Huwa eebe alladii alla wey yusawirukum idin suureeya fil arxaami ilmagaleen gudihii, kayfa sida uu yashaau rabo, laa kayfa shi'tum saad rabtaan may. Mid hadduu ka dhigayo iyo hadduu mutacadid dhowr ka dhigayo, dhadig hadduu ka dhigayo, labeen labood hadduu ka dhigayo, midabku shakli u yeelayo, waxaaba siduu isagu rabo wey. Idan kaasa alla ah, Nabiyullaahi Ciise alla maaha. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, ilaaha sidaa waxyeelo maahaane, aliha alcasiiz kaadka addoommadiisa, alxakiim maamulka wanaagsanaa ee murtida lahaw. In Allaha macbuudka xaqa laa yakfaa ma qarsoona calayhi eebbaweyne korkii shay-un waxba ma qarsoona, fil ardi dhulka gudihiisa ugama qarsoona, walaa fi samaa korna ugama qarsoona. Huwa macbuud xaqa aladii axad baa yusawirukum idinka idin abuuray fil arxaam Ilma galeen gudihii kayfa si idiin abuuray uu yashaau isagu rabo. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa ilaah in waxna ka qarsoonayn ilma galeen gudihiina idinku abuuray maahaane. Aliya alcasiiz kaadka addoommada, aliya alxakiim maamulka wanaagsanaa ee murtida lahaw. Huwa aladii anzala calayka alkitaab, huwa waxaa eebaa aladii allaha anzala dejiyey calayka korkaaga alkitaab qur'aan buu ku dejiyey. Qur-aankii marka la dejiyeyna laba u qaybsamaa. Minhu waxaa kamida kitaabka lagugu dejiyey aayaatun aayadyaal muxkamaatun la sugay adaahiru dilaala waxay tusinayaan uu iska muuqan yahay yaa kamida waa muuqanaya. Albayinatu lmacna macnahooduna uu waadix yahay alatii laa taxmilu ilaa macnan waaxid hal macna maahaane wax kale ayaan ka sugarin. Wadalika ka aayaati alaxkaam min xalaalin wa xaraam wa xuduud wa cibaadaat wa cibar wa cidaad aayaadka sidaasa wey. Waaqiimuu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciin oo kale waa muxkam hal macnay ku tusinaysaa. Waaqiimuu salaata salaada hala hagaajiyo waxaan ahayn oo ku dhex jirtaa male. Wa aatuu zakaata zakada hala guto waxaan ahayn oo ku dhex jirtaa male. Warkacuu maca araakiciin jamaacada la tukada waxaan ahayn kuma dhex jirto. Aayaadkaa muxkam baa la yihaa. Kitaabka qur-aankay kamid yihiin. Hunna aayadaha macnahoodu cad yahay ama xalaasha ama xaraamta ama xuduudda ama cibaadada. Wasaariqu wasaariqatu faqdacu aydiyahuma muxkam wey. Azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda muxkam wey. Aayaadka sidaas oo kale ah ayaa muxkam la yihaa. Hunna iyaga ayaa umulkitaab aslulkitaab kitaabka qur-aanka waasala. Maxaa kaloo ku jira? Wa ukharu aayado kalaa qur-aanka ku jira mutashaabihaatun isu eg eg. Tashaabuhu waa maxay? Hayru daahirati dilaala waxay ku tusinaysaa ma muuqdo. Muxtamilatun limacaan macaani badan ayaa ka suurgala. Yascubu calaa gayri araasikiina fi lcilmi alqawlu fiiha. Maxaa kamida? Ka fawaatixi suwar aliflaamiinta haddaynu ku jirnay ayaa kamida. Wa ka umuuri algeyb aakhariya waxaa laga sheegayo ayaa kamida. Wa ruuxu minhu nabiyullaahi Ciisa ayaa kamida. In ilxukmu ilaa lilah ayaa kamida. Kolka ayaa mutashaabiha oo macno badan un ka suura galo oo aan dadka ahlu cilmiga waxaan hayn aqoon iyagana waa ku jiraan. Dadkii markaa laba qaybood, dadka fiifiican muxkam iyo mutashaabih labadaba way rumaynayaan. Muxkamka bay ku dhaqmayaan, mutashaabiha waa ka afaysanayaan. Amaa qolada inkaari ku dhacday muxkamka macnihiisu cad yahay dankama ayle mutashaabihay wareejinayaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi faama aladiina dadka fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheed zayqun iilasho ay ku sugan tahay xaqa laga iisho wey oo ama shubha yar bay arkoonayaan ama shahwo ama fitniya belo ayaa wada. Fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa tashaabaha waxa dhex galay oo minhu kitaabka kamida ayay raacraacayaan. Ulajeedadeedu waa maxay? Ibtiqaa'a alfitna balay raadinayaan, waibtiqaa'a ta'wiilihi mutashaabiha fasirkiisay raadinayaan. Wamaa yaclamu maba yaqaan ta'wiilahu mutashaabiha fasirkiisa waa alif laamiim ila Allah, alla waxaan ahayn oo yaqaanba ma jiraan. Waalraasikuuna dadka sugnaaday filcilmi cilmiga gudihiisa ku sugnaaday yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa rumaynay bihi mutashaabiha iyo muxkamka labadiiba inuu kalaamullaahi yahay ayaanu rumaynay. Kullun mid la arka kulligii min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbina annaga rabbigana agtii buu ka yimid. Wamaa yadakaru ma waansamayo ilaa ulul albaab ilaa asxaabu alcuquul caqliyaal kuwa u saaxiibkaa ayuunbaa waansamaya. Rabbana yaa rabbigana weliba waxaa alla baryaay raasikuuna fi lcilmi baa alla baryanaya. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow Laa tusiq ha leexin quluubana, laabyaalkanaga ha leexin, bacda id hadaytana, intaad hanuunisay ka gadaal allow qalbiganaga xaqa ha ka leexin bay yidhaahdaan. Wahab lana, allow nasiib min ladunka agtaada raxmatan, naxariis naga sii bay yidhaahdaan. Innaka adiga anta adiga keliga ayaa alwahaab, alla wax bixin badana. Weli raasikiin baa alla baryaysa. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbigano, innaka adiga rabbi ah jaamicunnaas, dad idaylkii alla kulmin doonaa tahay, liyawmin maalin baad kulmin doontaa aan laa rayba shaki fiihi yoomkaa gudihiisa ku sugnayn. In allaha macbuudka xaqaa laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada, ballamada iyo yabooyaalku yabooho alla ma baajiyo wey. Sidaasay raasikiinta u hadlaan, dadka cilmiga yaqaan saasay u hadlaan. Ama waxaan ahlu cilmi ahayn mutashaabihaas bay si ay ugu baloogaan raadinayaan. Huwa eebba aladii allaw anzala dejiyey calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab, qur'aan buu ku dejiyey. Minhu min alkitaab, kitaabka qur-aanka waxaa kamida aayaatun aayadyaal baa kamida muxkamaatun la sugay. Huna aayadyaalkaa la sugayba umulkitaab, kitaabka asalkiisa ah almuctamadu calayhi fi alaxkaami waalcibaadati waalxuduud, iyagaa loo cuskanaya. Wa ukharu aayadyaal baa eebba dejiyey mutashaabihaatun isdheedheehaya. Faama aladiina dadka fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheed zayqun weecasho uu ku sugnaa, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha waxa dheeh gala oo minhu qur-aanka kamida ayay raacayaan ibtiqaa'a alfitna, bala raadinteed, waibtiqaa'a ta'wiilihi, qur-aanka tafsiirkiisa mutashaabiha ta'wiilkiisa raadintii. Wamaa yaclamu manaba yaqaan ta'wiilahu ta'wiila almutashaabi, mutashaabiha fasirkiisa ila Allah, eebba maahan axad kaloo yaqaan ma jiro. Waraasikuuna dadka sugnaadeen filcilmi, cilmiga gudihiisa ku sugnaaday, yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamanaa rumaynay bihi mutashaabihi iyo muxkamkii labadiiba rumaynay, kullun mid la arko oo min almuxkami waalmutashaabihi kamida min cindi rabbina, rabbigana agtiisuu ka yimid. Wamaa yadakaru ma waansamo ilaa ulul albaab, asxaabu alcuquuli alraajixa waalfuhuumi asaliima, garashada caafimaadka qabta iyo caqliga wanaagsan dadka u saaxiibka ah ee xaqaa'iqda fahmow. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow laa tusiq ha leexinin quluubana, quluubtanada xaqa ha ka leexinin bacda id hadaytana, intaadna hanuunisay gadaasheeda. Wahab lana ilaahow nasi min ladunka agtaada raxmatan, naxariis naga sii. Innaka adiga anta adiga keliga ayaa alwahaab, alla wax bixin badana. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow innaka adiga jaamicu nnaasi, dad alla kulmin doonaa tahay, liyawmin maalin baa dad idaylkii kulmin aan laa rayba shaki fiihi yoomkaa gudihiisa ku sugnayn, wa huwa yawmu alqiyaama. Ina allaha ilaah laa yukhlifu ma baajiyo almiicaad, ballamada ma baajiyo. Ina aladiina kafaruu, sidaa xaqaa'iqda marka loo sheegay ayaa lagu soo jeestay qoladii gaalada ahayd oo ay u waaweyn yihiin wafdu Najraan, yahuudu lmadiina, almushrikuun waalmunaafiquun. Intaasoo dhan baa loo quusay in aakhirihi adduun ay kala duwan yihiin oo waxyaalaha adduunyada lagu gabado xagga ayan jirin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ina aladiina waxaa kafaruu beeniyey xaqa diiday min alyahuud waalnasaara waalmushrikiin waalmunaafiqiin say u dhan yihiin. Ina aladiina kafaruu ayay wada guda galayaan, lan tugniya wax ma tari doonto canhum xaggooda amwaaluhum xoolayaalka ay mashquulka ku yihiin waxba aakhira u tari maayaan, walaa awlaaduhum caruuryaalkooduna wax u tari maayaan, min allaahi eebbaweyne xaggii shay-an haba yaraate wax uga tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa waquudu naar, naar kuwa lagu hurinaya ah. Kadaabi aali fircawna da'buhum, kuwan yahuud iyo nasaar gaaladan hadda joogta gaaladii hore ayuunbay la mid yihiin. Da'buhum iyaga caadadooda ka da'bi aali fircawn, Fircoon iyo dadkiisii caadadeedii ee kalow iyo waladiina kuwa min qablihim kaba sii horreeyey Fircoon iyo kuwii ka qawmi Nuuxin wa qawmi Huudin wa qawmi Saalixin kuwa ayay lamid yihiin. Sidee kuwaa dabeecadooda ahay? Kadabuu waa beeniyeen biaayaatina, annaga Allah aayaadkanagii bay beeniyeen, kuwii samaawiga ahaa ee cirka ka yimid iyo kuwii kawniga ahaa ee adillatullaahi ahaa iyo kuwii mucjizada ee rususha lagu taageeray. Saddexaasi aayadu u kala baxaan, saddexdiiba beeniye. Maxaa ka dambeeyey? Fa akhadahumullah, ilaah baa dabadeed qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyaalka ay galeen. Oo maxaa dembiyaalkoodii kamid ahaa? Kadabuu biaayaatillah, dembiyaalkii sababtood baa eebba u qabtay. Wallaahu eebe shadiidulciqaab, alla xanuujintuu caasiyaalka xanuujiyo ayaadu daran tahay. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey lan tugniya wax ma tari doonto canhum xaggooda waxaan waxba ka taray amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum carruurtooda min allaahi eebbaweyne xaggii ciqaabkuu la maagan yahay shay-an waxba uga tari mayso. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliya ayaa waquudu naar, naarta kuwa lagu hurinaya oo qoryihii wixii lagu shidaayey ee iyagu kamid yihiin. Kadaabi aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii ayay la dabeecad yihiin. Iyo waladiina kuwa min qablihim Fircoon iyo dadkiisa kasii horreeyey kadabuu gidigood beeniye biaayaatina, annaga alla aayaadkanagay beeniyeen. Kolkay beeniyeen ka gadaal fa akhadahumullah, allah qabtay bidunuubihim, dembiyaalkooda sababteed baa alla u qabtay. Wallaahu macbuudka xaqaa shadiidulciqaab, xanuujinta uu ciqaabo liman casaahu qofka alla caasiya wakhaalafa amrahu ciqaabku ugu talagalay waa ciqaab aada u qallafsan oon la xamili karin. Wallaahu eebe shadiidulciqaab, xanuujintiisu alla ay daran tahay liman uu xanuujiyo casaahu warkiisa diiday wakhaalafa amrahu amarkiisii dabamaray. Qul liladiina kafaruu, qoladaasa niman yahuud la yidha oo la oran jiray Banuu Qaynuqaac ayaa magaalada Madiina wax ka degnaa. Kolka la dagaalamay oo Uxud iyo meelo badan lagu dagaalamay oo gaaladii laga adkaaday ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u yidhaahdeen: laa yaguranaka annaka qaatalta man laa yuxsinu alxarba faintasarta calayhi. Markaa Quraysh bay xaqirayaan, Quraysh baad Beder kula dagaalamtay, dagaalna ma ayan aqoonin ee baadiyahan wax ogeyn ayay ahaayeen. Innaka in qaataltana, annaga haddaad nala dirirto, sataclamu annaa naxnu naas, dib baad u ogaan doontaa inaanu dad ad adag nahay. Hadidaadaasay keeneen, jawaabtana xag eebba uga timid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad nabi suubana u tiraa liladiina waxa kafaruu gaaloobay, yahuuddan Banuu Qaynuqaac ee boodboodaysa waxaad ku tiraa satuglabuuna, waa la idinka adkaana, idinka naftiina waa la idinka raynaa adduunka wey, ama aakhira hadday noqoto wa tuxsharuun, saad u dhantihiin waxaa la idiin kulmin doonaa ilaa jahannama naarta la yidhaah. Wa bi'sa almihaad, inta laysu goglana jahannama ugu baasiyo bala badan. Kolka adduunkana waa la idinka adkaan, aakhira naar baa la idinku ururinaya. Kolkaa wax gargaara adduun iyo aakhira midna ku heli maysaan. Daliilna waa la hordhigay, oo waxaa lagu hordhigay daliil dagaalkii muslimiinta iyo gaalada ay ku dagaalameen Beder, oo muslimiintu ay 313 qof ahaayeen ama 14, gaaladuna ay ku lahay. Kolkaa gaaladii kunka ahay 70na laga qafaalay iyagoo noolnool, 70na laga dilay, waxay hanti wadeenna gacanta looga dhigay laga dhacay, firdadkoodii uu meel walba ka dhacay. Kaana daliil u qaatow. Qad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum idinka gaaladaa aayatun calaamo lagu cibro qaato fii fi'atayn laba kooxood gudahood baa calaamo idinku sugan tahay. Iltaqataa kulmay muslimiintii iyo gaaladii, labadii kala saar. Fi'atun koox muslimiintii wey, tuqaatilu waa dagaalamaysaa fii sabiilillah, ilaahay diintiisa koryeelideed bay ku dagaalamaysaa. Qolada kalena waa kuwa kan. Wa ukhraa kooxda kale kaafiratun gaal wey, Waa Quraysh. Yarawnahum waxay isu arkeen inay mitlayhim labalaab u yihiin ra'yal cayn isha araggeeda wey. Oo markay ishii laysku dhuuftay Ilaah baa u buunbuuniyey oo gaaladii iyagoo kunaha ayay 313kii waxay u arkeen 2000 oo kale. Kolkaa labalaab bay arkeen wax la jebinayahay. Wallaahu ilaahna yu-ayidu waa taageeraa binasrihi gargaarkiisa man buu ku taageeraa uu yashaau la rabo oo guusha Allah haysta qofkuu rabuuna siiyaa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa idinku sugan lacibratan tusaal weyn. Waxay ugu sugan tahay liulil absaar qalbi fayo wixii qaba, taasaa daliil weyn ugu sugan oo mu'miniintana isgarte inay yihiin dad Rabbi subxaanahu caza wajalla uu taageerayo, gaaladana isgarte arrinkaadi ku dhacday oo alla gaba waraaya inay yihiin. Maxaa jira 300 iyo 1000 markii layshordhigo saddex goor bay isleegyihiin. Hub iyo waxay wateen gaadiid wax yaroo tirsan buu ahaa, kuwana dagaal bayba kusoo talagaleen. Wamaca daalika abaabulkoodii iyo waxoodii waxba kuma aalin. Qul waxaad u tidhahdaa rasuul allow liladiina waxa kafaruu gaaloobay waxaad u tidhaa satuglabuun waa la idinka raynaa, wa tuxsharuun waa la idin kulminaa, ilaa jahannama yaa laydin kulminayaa, wa bi'sa almihaad inta laysu goglo jahannama ugu baasiyo bala badan. Qad waxaa ahaatay kaana inuu ahaaday lakum idinka aayatun calaamaa idiin ahaatay fii fi'atayn laba kooxood gudahood baa calaamo lagu waansamo oo lagu cibro qaato idinku ahaatay. Labadaa kooxood oo iltaqataa kulmay, fi'atun koox tuqaatilu way dagaalamaysay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideed bay ku dagaalamaysay, wa ukhraa kooxda kale kaafiratun gaal bay ahay. Yarawnahum yarawna mu'miniintii hum gaalada waxay u arkeen midlayhim, aw yarawna mu'miniinta hum gaalada midlayhim labalaab bay u arkeen ra'yal cayn waa isha muuqaalkeeda. Wallaahu ilaah yu-ayidu waa xoojiyaa binasrihi gargaarkiisa man dad buu ku xoojiyaa uu yashaau eebba inuu xoojiyo doono. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho liulil absaar caqliyaal kuwa oo saaxiibkaa ayay ugu sugan tahay. Suyina linnaasi xubu shahwa waxay aayaddan aruurisay adduunyada inta laga rabo. Markay uruurisay lix bay ku soo koobtay, kow haweenkay ka dhigtay, laba wiilashay ka dhigtay, saddexna lacagtay ka dhigtay, afarna fardahay ka dhigtay, shanna xoolahay ka dhigtay, lixna beertii bay ka dhigtay. Adduunyada inta laga rabo intaa wey. Haddana maca daalika waxay sheegtay intaaba wax ka fiican inay alla agtii jiraan si aan loogu khaldamin oo waxa kan aan loo moodin inaan wax kalaba jirin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi suyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka. Suyina majhuul baa loo bineeyey faacilka. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Marna ilaah subxaanahu watacaala isagaa yidhi kadalika zayanaa likulli ummatin camalahum. Kolkaas ziinadii markii xagga eebba ay tahay ilaah wuxuu qurxiyaa waxa wanaagga, shaydaankana wuxuu qurxiyaa waxa xunxun. Kolkaa rabbi wuxuu ku qurxinayaa xalaasha iyo cibaadada iyo daacada iyo waxa wanaagsan, shaydaanna baatilka iyo xumuhu ku qurxinaya. Kolka zuyina la qurxi linnaasi dadkii xubu shahawa, shahwayaal jacaylkood ayaa dadka loo qurxiyey. Maxay tahay shahwada? Min annisaa haweenka, waalbaniina wiilasha, waalqanaatiiri maalyaal almuqandarati la kulmiyey lacagtii wey, min adahabi waalfida labadaa kamida, waalkhayli fardo almusawamati la calaameeyey, walancaami xoolihii arigiyo loodiyo geelii, waalxarsi beertii. Lixdaasaa bani aadamka loo qurxiyey. Daalika ka mataaculxayaati nolol raaxadeed wey, addunyaa hoosaysa inta adduunyada looga raaxaysto waa inta. Laakiin wallaahu eebba weyne cindahu agtiisa waxaa xusnulma'aab laabasho wanaagsan, janno iyo dembi dhaaf intaanba ka qiimi badan.
Aayadda dambaa lagu sheegi doonaa ayaa alla agtii jirta ee kolka waxa wanaaga ee alla agtii yaal yuusan idin dhaafinin. Waxaa dhalanteedkaaw suyina waxaa la qurxiyey lilnaasi dadka xubu shahawaat, macmacaan jacaylka, wixii macaan inuu jeclaado yaa dadka loo qurxiyey. Allah u qurxiyey ibtilaan ama shaydaan baa u qurxiyey idlaalan lumin daraaddeed min annisaa'i haween kamida, waalbaniina wiilal, waalqanaatiiri lacag almuqandarati la ururiyey min aldahabi waalfida, labada qalinka dahab iyo fido, waalkhayli fardo almusawamati la calaameeyo wejiga iyo qoobabka iyo saynta dusheeda cad fardo calaamale, walancaami xoolaha arigii loodii geeli ayaa loo qurxiyey, waalxarsi beertii baa loo qurxiyey. Daalika kaa yaa mataaculxayaati nolol raaxadeeda addunyaa hoosaysa. Wallaahu eebbaweyne cindahu eebba agtiisa waxa ahaaday xusnulma'aab, marjic wanaagsan iyo laabasho waxaan ka qiimi badan. Aayadda dambaa lagu tafsiilin doonaa yaa ilaah agtiisa ahaaday. Falaa tufawituuhu kaha isdhaafinina. Wallahu aclam.